Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii toddobaad ee C++ ka. Waxaan kusoo dhex jirnay operatorska C++ ka, gaar ahaan binary operatorska. Waxaan hore usoo qaadanay arithmetic operators, relational operators, logical operators, no, sorry, waa logical haddaan qaadanayna, assignment operatorska. Cashirkan toddobaadna waxaa kusoo qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, logical operatorska. Logical operatorska waa wax aada u fudud marka aad fiirisid. Dabcan waxaan leenahay logical operators waa saddex xabo. Waxaa la dhahaa logical and, oo calaamadahan loo soo gaabiyo calaamada and-ta ama Soomaali ahaan iyo loo isticmaalo, laba xabo ah, iyo logical or oo calaamadan verticalka oo laba xabo ah, iyo logical not oo ah calaamadan kale oo la isticmaalo exclamation marka. Sidee loo kala akrinaa? Marka waxaa loo kala akrinaa, tusaale, logical and oo tan koowaad ah, tan labaad waxaa loo akrinaa logical or, tan saddexaadna waxaa loo akrinaa logical not. Sidaas ayaa akrinteeda ma ahaan loo akrinaa qoraal ahaan. Marka aad rabtid inaad qortidna, qaabkaas u qoreysaa. Logical operators maxay qabtaan? Marka shaqada ay ka qabtaan maxay tahay? C++ ka waa ku baranaysaa, laakiin programyado dhan waa la isticmaalaa, xitaa websiteyada aada loo isticmaalaa. Waa arki doonaa tusaale markaan koowaad soo qaadano ayaan example kasoo qaadanaynaa logical and oo kale shaqada ay qabato. Marka program ahaan sidee u qoraynaa C++ ka? Waxaan leenahay tusaale, waxaan leenahay integer ayaan sameysanaynaa oo ah x waxay la mid tahay, waxaan leenahay x waxay la mid tahay 20 tusaale, y-na waxaan siinaynaa 10, z-na waxaan siinaynaa 30. Okay, inta waxaan sameysanaynaa marka bool oo ah data type noo soo celinaya true iyo false bis noo haya. Result ayaan ku store garaynaynaa wax walbo si aan u aragno. Inta hoosena waxaan ku daawacaynaa result. Marka resultigaas wuxuu noo daabici doonaa mar walbo true iyo false, sababtoo ah logical operatorska waxaa kasoo baxaya ama kasoo laabanaya value true ah oo one u taagan ama value oo false ah oo zero u taagan. Okay, logical operatorska isticmaalayna. Marka waxaan leenahay tusaale kasoo qaad, waxaan leenahay x haddii ay la mid noqoto 20 and calaamadan ayaa isticmaalaynaa, sorry, comada aan ka bixino, waa inaysan waxba isku dhexaynin, yna ay la mid noqoto 10, maxaa dhacaya? Waxaan leenahay x waxay la mid tahay, programka waa soo sheegtay, x 20 soo siisa wuu ogyahay, yna waxaa soo siisa 10. Waxaa tiri marka x waxay la mid tahay 20, and-ta isticmaasha. And-taas maxaa waa? Iyo oo kale waa. Y-dana waxay la mid tahay 10 oo u taagan x 20 ay la mid tahay, yna 10 ay la mid tahay. Programka u sheegaysa sax waayo kuusoo qoraa marka, sababtoo ah asagii daatada haayo oo 20 iyo 10 aan ku store garaysan. Muxuu soo celinaa? One. Onekaas waxay u taagan tahay true ayay u taagan tahay. Waa arkaynaa. Waxaan leenahay programka run and compile. Waxaan leenahay saa ujeedidba waxaa kusoo bixi doono, saa ujeedidba, one ayaa kusoo bixi doono. Okay, maxaa dhacaya marka? Tusaale ahaan sidee u shaqeysay? Waxaa tiri x waxay la mid tahay 20, oo shardiga waxa ay tahay and operator marka logical and marka la isticmaalayo, sharcigeedu waxa uu yahay in statementiga dhanka bidix iyo dhanka midig ka kala jira labadooda ay noqdaan true, kabacdi ayay waxay noqon kartaa iyada true. Tusaale haddaan kasoo qaato, haddii aad geeyo dhanka website-yada oo kale, ama kasoo qaadba markaad isticmaaleysid Gmailkaaga, markaad Google-ka gelaysid oo kale, Gmailkaaga soo kicinaysid, waxaa lagu weydiinaa in aad gelisid Gmailka iyo inaad gelisid passwordka. Waa tusaalaha ugu fudud aan soo qaadanayno. Google-ka wuxuu isticmaalaa logical and-taas ayuu isticmaalaa. Wuxuu check gareynaa haddii email ila, sababtoo ah wuxuu hayaa emailkaaga oo store garaysan yahay, serverka ay ku jiraan, passwordkaagana serverka ayuu ku jiraan. Marka waxaa gelisay ayaa wax ayaga loo fiirinaa. Waxaa laleeyahay haddii emailka aad gelisay uu la mid noqdo emailka store garaysan oo Google-ka uu haayo, passwordka aad gelisana uu la mid noqdo passwordka store garaysan, kabacdi ayaa waxaa lagu ogolaan doonaa inaad geshid systemka. Saas daraadeed logical and waa sababtoo ah emailka iyo passwordka labadaba inay saxmaan la rabaa oo ay isla mid noqdaan. Hadda tusaalahan oo kale waa xna 10 lamid tahay, yna 10 lamid tahay. Laakiin tusaale kasoo qadaan dhaho kale, x waxay lamid tahay 20, yna 30 ay lamid tahay oo kale, oo adoo tiri oo kale Gmailkan markaad gelisay password qaldan aad gelisay oo kale, wuxuu noqonaa hadda false uu soo celinaa meesha, wuxuu ku dhahaa zero, wuxuu soo celinaa zero ayuu ku dhahaa, sababtoo ah ydii 10-ka la mid aheed ayuu ogyahay, 30 la mid ahna ayuu ku leeyahay yda. Meeshan saa ujeedidba zero ayaa lagu daabacaa. Waxaa lagu leeyahay yda 30 lama mid ahan, oo tusaale Gmail waxaa gelisay saxsan, password qaldanaa gelisay.
Ama password saxsanaa gelisay, Gmail qaldanaa gelisay, labadaba markaas wuu kaa diidaa. Mar walba wuxuu rabaa labada statement ee dhinacyada ka jira logical and-ta in ay noqdaan true, kabacdi ayuu wuxuu soo celinaa true. Okay, waxaan leenahay tusaa. Okay, 30-ka wuu ku dhaaf. Logical and meesha uga baxnay, logical or ayaan tagaynaa. Logical or bilcagsigeeda waa marka waxay leedahay mid ka mid ah waa inuu sax noqdaa. Marka logical or looma isticmaalo iyada loginka waxyaabahaas looma isticmaalo, securitygeeda markaas waxa waaye waa khatar ku jira, sababtoo ah haddii aad logical or isticmaashid oo kale, systemka wuxuu check gareynaa password ama mid ama user mid inuu saxno, midkii saxmo markaas waa soo gali karaa qofka. Marka ma la isticmaalo, ma loo isticmaalo waxyaabaha loginka oo kale. Okay, logical maxay leedahay marka? X 20 la mid tahay orta waxay leedahay x 20 la mid tahay waa true, laakiin y-dii waxaa tiri 30 la mid tahay 10, problem ma lehay ku leedahay. Midkaa mid kamid ah sax noqday, saas daraaddeed waxay soo celinaya iyada one ayay soo celinaysaa. Oo saa ujeedidba waxay arki doontaa hadda, waxaa arki doontaa true ama one ayaa arki doontaa oo ah true u taagan, oneka true u taagan yahay, zerona waxay u taagan tahay false. Tusaale marka x tan sii qaladna, waxaa dhahnay xna waxay lamid tahay 30, xna waxay lamid tahay 30, yna waxay lamid tahay 30. Maxaa dhici doona marka? Waxaa dhacaya false ayaa dhacay, sababtoo ah mid kamida true inuu noqdo ayay waxay soo celisaa true, inta kale false mujida zero, sababtoo ah waxay rabtaa xta inay true noqoto ama yda inay true noqoto. Oo dhankan xta haddii yda true ay noqon wayso, waxa ay sameynaysaa iyada false ayay kusoo celinaysaa oo zero u taagan. Marka orta shaqadeeda waxa ay tahay labada statements ee dhankan ka kala jira in mid kamida uu noqdo true, hal condition mid kamida inuu noqdo true, kabacdi ayay waxay soo celinaysaa true. Laakiin and logical andka waxay iyada ku shaqo leedahay labada dhinac inuu noqdo true, kabacdi ayay true soo celinaysaa. Okay, and operator oo kale, logical and aan dhehe iyo logical orta waxaa lala isticmaalaa iyo notda weliba waxaa lala isticmaalaa mar walbaba, inta badan, most ugu badan waxaa lala isticmaalaa relational operatorskii aad soo qaadatay. Markaan dhameyno operatorska waxaan geli doonaa decision making waxyaabaa la dhaho, aadaa loo isticmaali doonaa. Marka in hadda si fiican u fahantid waa muhiim. Okay, xtan aan kasoo dhiganayna. Marka waxaan rabnaa not inaan isticmaalno. Logical not sidee loo isticmaalaa? Tusaale, programka waxay leedahay logical not x waxay la mid tahay aa dhahda. Tusaale, x waxa ay la mid tahay 30, oo xkaas waxa uu la mid yahay aa tiri muxuu ahaa 20 hore usoo sheegtay, laakiin inta waxaa ku sheegtay programka x 30 la mid yahay. Programka wuxuu check gareynaa valuegii hore x 20 ah, saas daraaddeeda false. Hadda false uu soo celinaya inta waa loo jeedaa, oo horaan usoo aragnay qaabkan markii relationka kasoo hadlaynay, false ayuu soo celinaa. Laakiin ka waran not hadaa isticmaalno? Not intay dhigaynaa resultigan, maadaama resultigan uu ku store gareysan yahay zero value, waxaan sameynaynaa not intaan dhigaynaa. Tusaale kasoo qaad. Okay, marka x wuxuu wax ku store gareysan 30 oo ah, waxaa tiri x waxaa ku store gareysan 30 oona been, oo x waxaa ku store gareysan 20. Saas daraaddeeda programka marka hore zero ayuu soo celinaa saa haddii aad tiraahdo. Laakiin not haddii aad programka meeshaan dhigtid, waxa uu soo celinaa one ayuu soo celinaa. Wuxuu leeyahay waa sax. Micnaheedu waxay tahay waa saxda ma ahan true. Meeshaan adaa isticmaalay complement yaa lahaa, not operator isticmaal, logical not ayaa isticmaasha, oo ah haddii true ay soo baxaysa false ka dhig, haddii false ay soo baxaysana true ka dhig, oo ah haddii zero ay soo baxaysa one ka dhig, haddii one uu soo baxayana zero ka dhig. Marka logical not inta badan waxaa loo isticmaalaa complementiga waxa meesha yaala inta badan. Tusaale, xta haddii aad tirahdid oo kale 30 ay lamid tahay, hadda fiiri, x 20 ay lamid tahay, waxaa la rabaa true in uu soo celiyo, laakiin waxay soo celinaysaa zero, sababtoo ah xkan 20 way lamid tahay, trueda waxay ku store gareynaya result. Laakiin not ayaa intuu fadhido oo waxay leedahay mar walba oo zero soo baxda one ka dhig, mar walba uu one soo baxana zero ka dhig. Hadda one ayaa soo baxay, waxaa laga dhigaa marka zero ayaa laga dhigaa. Saa ujeedid ba hadda zero ayaa arki doontaa. Okay, maxaa arkaysaa? Zero, sababtoo ah meesha one kasoo bixi lahayd logical not ayaa taala oo muxuu ahaa kasii dhigaysa complement. Marka cashirkan toddobaad waxaan uga hadlaynay logical operatorska, gaar ahaan saddexda xabo oo ahaa, waaba saddex xabo inta badan aada loo isticmaalo, waa logical and iyo logical or iyo logical not. Tusaalahan ayaan kusoo qaadanay. Cashirka xiga waxaan ku qaadan dhigi doonaa oo weliba si fiican aan ugu faahfaahin doonaa bitwise operatorka. Cashir walbana markii aan dhameyno waxaan raacin doonaa, hadduu Alle idmo, qeyb yar oo ah su-aal oo ah macnaha in aad fahantay wixii ku saabsan oo kale, haddii aad wixii fahantay oo kale. Marka hadda su-aal ayaan shaashada soo saaraynaa, inaad fahantid isku day, jawaabtan aad keentid. Dabcan waa wixii aan sharaxan le ku jirta. Hadda waxaa lagu weydiiyey: "What is the boolean operator for logical and?"
Jawaabahana kala dooranaysaa. Optionkaaga comment kusoo qor. Su-aasha markii aad fiirisid jawaabta kasoo bixi karta. What is the boolean operator aan lahay? Boolean operatorka loo isticmaalo maxay tahay? Logical and. Calaamadan miya, calaamadan miya, calaamadan miya? Midka ay noqoto dooro, optionka ay noqoto. Dabcan haddii aad rabtid inaad fahantid cashirka, dib u daawo. Billahi towfiiq.